وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta sheekheenna weydiinaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: Sheekh, waxa i dhibay jin, guriga habeenkii ayaa laygu soo shiidaa. Waxaan u tegey wadaad, wuxuu iga qaaday kharash, waxaanuu i faray inaan xoolo gowraco, waanaan sameeyey anigoo naftayda badbaadinaya. Arrinkaa dembi miyaan ku leeyahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Jinku waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida, Ilaahayna subxaana wa tacaala sida insiga u abuuray inay Ilaahay caabudaan. Qaala Allahu tacala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Sidan insigana waxay leeyihiin kuwo muslimiin iyo kuwo gaalo ah, kuwo dhaalimiina oo gardaroodo xadgudba iyo kuwa laga nabad galo oo addoommo Ilaahay, intaba waa leeyihiin. Haddii ay dhacdo markaa qofka inay soo gardaraystaan, dhufayska u weyn ee laga galaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa oo u horeeyo Qur-aanka kariimka ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bidikri illaah, waxaad ku dadaashaan, oo aamurukum bidikri illaah, waxaan idin amrayaa Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. Faina mathala dalika kamathali rajuli tabicahu caduwun siraacan faaxraza nafsahu fii xisnin. Dikriga Ilaahay wuxuu ka dhigan yahay ninuu cadow eryanayo, weliba aada u dheeraynayo, raadkiisa ku jooga oo dhufays ka galay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofku dhufays uu naftiisa shayaadiinta iyo dhibkooda kaga ilaaliyo oo dikriga iyo xuska Ilaahay ka weyn inaanu jirin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xusitaankiisa farabadi, Suurat lbaqara gurigaaga ku akhri saddexdii maalmoodba mar, ku khatin oo ku dhammee. Macaasida iyo waxyaabaha shayaadiinta godoloolooyin gurigaaga uga samaynayana ka fogee, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa kor ugu qaad. Ilaahay ka magan gal, xataa ku eedaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay shayaadiintu aadaanka inay ka cararaan. Markii axadu saxaaba inankiisu uga soo cawday shayaadiin markuu meel maro halkaa uga soo dhadhawaaqaysa oo baqo gelinaysa, wuxuu ku uhi sida Muslim saxiixiisa ku wariyey: inankaygow, markaad maqasho aadaan buu ihi. Markuu eedaan markaa sameeyey ama uu la yimina, wixii baqo gelin jiray ee ku qaylin jiray meesha waa ka baxeen. Shayaadiinta haddaad iyaga magan gasho oo iyaga intaad ka baqato wixii ay doonayeen aada u samayso, arrinta noocaasi waxay sababaysaa in iyaguna kibirkooda iyo daandaansigooda uu sii kordho, adigana taagdarradaada iyo awood darradaada iyo caabintaada hoos u dhacdaa inay sii kordho. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum rahaqa. Rag insiga ka mida magan geli jiray kuwa jinka ka mida, kuwii insiga ahana baqa iyo dacfi baa u kordhay, kuwii jinka ahana kibir iyo gardaro. Aad bay jinka iyo shayaadiintu ducafaa u yihiin. Haddaad adigu gasho dhufaysyada rabbaaniga ah, iskula difaacdo hubka sharciga ah, ina kayda shaydaani kaana daciifa, Ilahay baa subxana wa tacala yidhi. Wadaadkaa ku yidhi wax gowrac si ay kuu daayaan shayaadiinta ku shiidayaa, insina waa noqon karaa hadda waxa ku shiidaya ee ogow oo inuu aduu jinun baad u qaadatee, waxaa dhici karta inay insi ku shiidayaan, iyaga laftoodu waa isa shiidaani. Marka xalkaa wadaadkaasi kuu sheegay ee odhanaya wax gowrac, macnaheed waxa weyaan jinka wuxu gowrac.
Si ay kuu daayaan oo gowrac ku laaluush. Markaa gaalnimo albaabkeed buu kuu furay iyo shirki. Waayo jinka in wax loo gowraco baqa laga baqanayo iyo iyadoo wax laga doonayo awgeed, waa gowracii cibaadada ahaa ee Ilaahay xaqa u lahaayoo jinka iyo shayaadiinta xaggooda loo leexiyey. Gowraca noocaasa Ilahay unbaa xaq u leh. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamaati lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Ficil markaa shirkiya baad ku dhacday, waa inaad Ilahay u toobad keento, tawxiidkaaga saxdo. Waxaanaad samaysay wax nacdasha Ilaahay kuu sababaya, waa inaad Ilaahay uga noqoto. Rasuulku wuxu uhi, sida Cali bin Abi Taalib uu ka wariyey, alxadiidu fi saxiixi Muslim, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, Ilahay ha nacdalo qofka u gowraca Ilahay cid aan ahayn. Gowracaasina mid kaa kaxaynaya ama dhibkooda kaa difaaci kara maaha. Maalmo yar ayay kaaga maqnaan, kadibna shiidka iyo wixii ay kugu samayn jireen intii hore way ka sii badin doonaan, sidaad adiguna gowraca usii badiso, gaalnimadaaduna ay usii badato oo ay usii taranto. Marka albaabka intay goorigoor tahay iska xidh oo Ilaahay u toobadkeen, qalbigaagana Ilaahay ku xidh, Ilaahay magangal oo Ilaahay subxana wa tacaala bari oo Ilaahay xus, iyagaa jabi doona oo iska noqon doona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, maalinka Ramadaan badiyaa waxaa farabadata in la ciyaaro laadhuuda waxa loo yaqaano ama dumnadda. Soomka miyay jebinayaan? See saamayn intee leeg ayay soomka ku leeyihiin?
Laadhuuda waxaa la idhaahdo xadiis baa ku soo arooray uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin aw damihi. Qofka bahashaa nardashiirka la dhaa ciyaaro, waa laadhuuda, waxa uu ka dhigan yahay sidii oo gacantiisa hilib doofaar ama dhiig doofaar uu dhex geliyey. Macnaa waa qof najaas faraa la galay wey, macnaa xaaraana oo aan bannaanayn. Qofka markaa soomanina inuu idhaahdo maaha waktigaan isku dhaafinaya waxyaabahaas, laadhuu iyo turub iyo dubnad iyo waxyaabaha lamidka ah. Waktigu waaba iskaba kooban yihi hadduu qofku qorshaysto oo ina uu ku qaato danihiisa adduunyo ee xalaasha ah, ina uu Ilaahay ku caabudo. Maraad waktigaaga qorshee, waxaad u qaybisaa cibaado iyo kasbi xalaala. Laadhu iyo dubnad iyo turub iyo waxaa waktiba usoo hadhi maayaba. Meesha aad kuwaasi ku buuxisay wax ku anfici lahaabaa ka maqan, oo adduunyadaada xalaasha wax ku kordhin lahaa ama aakhiradaada sahay aakhira ku noqon lahaa. Intaad dubnad iyo laadhu iyo turub ciyaarayso, miyaad kitaabka Ilaahay akhridid? Miyaad Ilaahay subxana wa tacaala xustid oo dikridid? Miyaad Ilaahay baridid subxana wa tacaala? Miyaad cilmi dhegaysatid aada u baahan tahay? Miyaad danahaaga adduunye ee xalaasha ee mubaaxa aada qabsatid? Yacnaa waa arrin tacab khasaara fi lxaqiiqa, oo adduunyana aan waxba kaaga tarahayn, aakhiradaadana wax yeelaya. Marka laga waantoobo, gaar ahaan dhalinyartu waxaa ka waantoobaan waktigan qaaligaana, yaanay ciyaaraha noocaasiya ku luminin. Wallahu aclam. Waxaan ka tegey soomka miyay wax yeelayaan? Qof kasta oo sooman oo wax xaaraana sameeya, xaaraantaasi waxay sabab u noqon kartaa soomkiisa ajarkiisa inuu yaraado ama inuu noqdo mid aanu ajarba ka helina faralkii uu kaga dhacay. Oo ruba saa'imin laysa lahu min asiyaam ila aljuuc walcatash, waa ka yidhi rasuulku. Fara badanaa mid sooman oo haraad iyo gaajo mooyaane wax kale soomkii aan ka faa'iidin. Laakiin odhan mayno qofka soomkiisi wuu jabay, waayo shareecadu waxyaabaha soomka jabiye kumay darin waxyaabaha xaaraanta ee aan ku jirin liiska mufatiraadka, waxyaabaha soomka buriye liiskooda aan ku jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gebagabaynaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan ahay imaam masjid oo masaajid tukiya. Qur-aanka waan soo bilaabaa, buu yidhi, waanaan ku khatimaa salaadaha jahriga ah, oo intaan kolba badh akhriyo ayaan khatimaa, buu yidhi, oo muddo igu qaadataa. Mararka qaarna waxaaba dhacda inaan xaflad khatminta aan qur-aanka khatmiyey ee aan dhammaystiray xaflad aan u qabto. Marka arrintaasi sharci ahaan xukunkeedu waa maxay?
Arrinkaa uu sheegay imaamkaasi inuu sameeyo oo ah inuu qur-aanka ku khatimo salaadaha faralka ee jahriga ah, Intuu soo bilaabo si xidhiidha uu akhriyo ilaa uu dhammaynayo. Marka dambena arrintaasi uu xaflad u dhigo maaha mid ka mida hadyigii sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo dhaqankiisii diineeda, gaar ahaan salaada ku saabsanaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeeli jirin. Qur-aan kala duduwan ayuu salaadaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray. Wakadalika saxaabadii rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa quruuntii la ammaanay ficilka noocaasiya lagama sheegin. Haddii qofku uu aamino in arrinta noocaasi ay sunno tahayna, wax khaldan ayuu aaminay, oo qofna xaq uma laha inuu isagu wax sharciyeeyo oo waxaan ka mid ahayn sunnihii rasuulka laga dhaxlay uu jideeyo. Waxaana arrinta noocaasi ay sabab u noqon kartaa iyo waddo in sidaa marka dambe dadku ay aaminaan inay sunno tahay oo cibaado gaara ay tahay oo ay tahay dhaqan nabawiya oo rasuulka laga dhaxlay in qur-aanka qaabkaasi salaadaha loogu akhriyo. Oo marka dambe qofka yidhaahdo waar iska daaye, isaga loo arko inuu yahay mid sunnii nebiga khilaafsan. Waxa aad bidcooyin arkaysaana dadka laga fujin laayahayna badankoodu saasay ku bilaabmeen, iska niyad wanaag iyo hadhow waxba kama dhalanayaan. Tan natiijadu waxay noqotay in diin laga dhigtay lagu dagaalamo, loo dhinto, ciddii markaad tidhahda iska daayana loo arko inuu yahay qof diintii wax yeelaya. Markaa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha dadka u tukin jiray dadka u tuki, kadalika saxaabadii alkhulafaa alraashiduuna waman bacdahum, oo arrinka noocaasi ee cibaadadii salaada ku saabsan ee wax rasuulka iyo saxaabada laga dhaxlay in aan ahayn iska daa. Wallahu aclam. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.